Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya war culus, warkii hore war soo dhaaf. Dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa weji kala yeeshay, wadamo ayaa dagaalka ku biiray. Ukraine waxay helaysaa cudud militari oo xoogan. Waddan ayaa si toos ah hadda waxa ugu biiray dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Waxa uu la jirsaday Ukraine, Ruushka ayuu kasoo horjeedaa. Dagaal foolka fool ah ayaa dhex maraya ciidamada Ruushka iyo sidoo kaleba waddanka kusoo biiray dagaalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeya la helayo ayaa daawadayaal barnaamijkan ku daawan doontaan. Waddankan awooda badan oo ciidamadiisa uu u diyaarinayo in uu dagaal foolka foola la galo Ruushka ayaa barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa, halkan ayaana ku daawan doontaan. Ukraine markan waa ay iska dhaafaysaa gacan hoorsigeedii ahaa ee reer galbeedka uu la soo gaaro hub casri ah si ay ula dagaalanto ciidamada Ruushka ee kusoo duulay dalkeeda, magaalooyinkeedana duqeymo iyo sidoo kaleba weeraro aan kala joogsilayn ka geysanaya. Waan soo qaadan doonaa daawadayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qatarna waxay si weyn uga faa'iideysaa iminka dagaalka Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine u dhexeeya, iyadana dagaalka ayay ku biiraysaa. Haddaba talow yay Qatar xajisan doontaa, yay la jiri doontaa, yayse kasoo horjeesan doontaa? Barnaamijkeenan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, siina share garay daawada ee nagu soo biir, subscribe inoo saara channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Waddan awood badan ayaa ciidamadiisa u diyaarinaya in uu dagaal foolka foola la galo Ruushka. Taliyaha cusub ee ciidamada Ingiriiska ayaa soo saaray kheyladhaan xoogan oo uu u jeediyey ciidamada, isagoo dalbaday in ay u diyaargaroobaan in ay Ruushka ku wajahaan dagaal foolka fool ah. General Sir Patrick Sanders oo shaqada bilaabay toddobaadkii hore ayaa dhammaan ciidamada iyo shaqaalaha rayidka kula hadlay fariin 16-kii Juun bishan aynu ku guda jirno. Duulaanka Ruushka ee Ukraine wuxuu muujinayaa baahida loo qabo in la difaaco Ukraine, sidaasi daraaddeed waa in diyaar loo noqdaa in Ruushka ay la dagaalamaan oo ay kaga guuleystaan dagaalada dhulka, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in ciidanka iyo xulafadu ay hadda tahay in ay ka adkaadaan Ruushka. Ilo dhanka difaaca ah ayaa sheegay in ay fariintan jirto ayna tahay mid loogu talagalay in ay ku ekaato wasaaradda difaaca, balse waxay sheegeen in ay ahayd arrin aan la yaab lahayn in uu taliyaha sidaa u hadlo. Harka dagaalka dhulka, General Sir Patrick waxa uu fariinta ku xusay in uu yahay taliyihii ugu horeeyay ee ciidanka guud tan iyo 1941-dii ee hogaamiye dagaal la mid ah kii loo yaqaanay harkii dagaalkii dhulka ee Yurub oo ay ku lug lahaayeen quwad weyn oo qaaradeed. Wuxuu intaasi ku daray, weerarka Ruushka ee Ukraine wuxuu hoosta ka xariiqayaa ujeedadayada aasaasiga ah si aan u ilaalino Ukraine iyo inaan u diyaarnahay inaan la dagaalano oo aan kaga guulaysano dagaalada dhulka, waxayna taasi xoojinaysaa shuruudaha lagu joojinayo gardarada Ruushka ee khatarta badan. Waxa uu sidoo kale xusay, caalamku waa isbedelay ilaa 24-kii Febraayo, waxaana hadda jirta muhiimadda in la abuuro ciidan awood u leh oo ka barbar dagaalamo xulafadayada si dagaalka loogala adkaado Ruushka. General Sir Patrick waxaa kale oo hoosta ka xariiqay hadafkiisa ah in la dardargeliyo abaabulka iyo casriyeynta ciidanka si loo xoojiyo gaashaanbuurta NATO looguna diido Ruushka fursad uu ku qabsado Yurub. Waxaan nahay jiilkii mar kale ka dagaalami lahaa qaaradda Yurub, ayuu yidhi. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa wax ka bedelay aragtida iyo xaaladda ciidanka oo ay dowladda doonaysay in ay dhinto sanadaha soo socda. Bishii Maarso ee sanadkii lasoo dhaafay 2021, dowladda UK.
Waxay ku dhawaaqday in ay dhimayso tirada askarta ee qorsheynayso marka la gaaro 2025. Qarashka difaaca ee Ingiriiska ayaa aada sare ugu kacay marka loo eego sanadkii 2016-kii ilaa 17-kii. Ruushku waxa uu dhanka ciidamada ku qarash gareeyaa 4.14% miisaaniyadda dalkaasi, halka Ukraine ay ku baxdo 2.33%, sida laga soo xigtay xogta Global Military Balance 2020. Ka hor duulaanka Ruushka, ra-iisul wasaare Boris Johnson wuxuu bishii Novembar ee lasoo dhaafay xildhibaanada u sheegay inay rumaysan yihiin amaba in uu rumaysan yahay in xilligii taangiyada ee Yurub aanu soo dhaafnay. Master Johnson waxa uu markaasi yidhi: "Waa in aan ogaano in fikradihii hore ee dagaaladii waaweynaa ee taangiyada ee dhulalka Yurub ay dhammaadeen, waxaana jira waxyaabo kale oo ka wanaagsan oo ay tahay inaan maalgelino." Waxa uu sheegay in nidaamyada dagaalka hawada iyo istaraatiijiyadaha internetka oo la xoojiyay ay yihiin muhiim. Waxa uu sheegay in dagaalka mustaqbalka kuwaasi lagu dagaalami doono, waana meesha aan u baahannahay inaan xoojino, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson. Aynu abaarna markaan, daawadayaal, dhanka kale baahida Yurub. Qatar waxa ay si weyn uga faa'iiday dagaalka Ruushka uu ka wado Ukraine. Maalmo kadib markii uu Ruushku yareeyay gaaska uu ka iibiyo Talyaaniga, ayaa shirkadda Eni ee laga leeyahay dalka waxa ay heshiis la gashay dalka Qatar. Heshiiska ayaa quseeya ballaarinta goobaha ay Qatar ka soo saarto shidaalka dabiiciga ah, waxaana sidoo kale qayb ka ah shirkadda Total ee laga leeyahay Faransiiska. Ruushka ayaa dhimay gaaska uu ka iibiyo Talyaaniga iyo Faransiiska kadib markii mas-uuliyiin ka socda wadamadaas ay gaareen caasimada Kiev si ay Ukraine ugu muujiyaan taageeradooda ku aadan codsiga xubinnimada Midowga Yurub. Qorshaha Qatar ayaa ah in ballaarin ku kacaysa 28 bilyan oo dollar lagu sameeyo aaggaas uu ku jiro gaaska ugu badan dunida. Waxaa sidoo kale la filayaa in shirkado kale oo ka shaqeeya tamarta ay kusoo biiraan mashruucan. Qorshahan ayaa sii xoojin doona kaalinta Qatar ee ah dalka gaaska dabiiciga ah ee ugu badan dibadda u dhoofiya, waxaana la filayaa in mashruuca cusub uu gaaska ugu horeeya soo saaro sanadka 2026. Madaxa shirkadda Eni, Claudio Descalzi, ayaa sheegay in shirkadiisa ay qaadatay saami dhan 3.12% mashruuca ballaarinta. Yurub ayaa doonaysa inay mustaqbalka ka maaranto gaaska dabiiciga ee Ruushka oo ay hadda dalalkeedu isticmaalaan 40%. Shirkadaha Total, Exxon, Shell, Eni iyo Chevron ayaa Qatar usoo bandhigtay fursado ay ku maalgashan karto ganacsiyada ay ku leeyihiin dibadda. Ruushka ayaa dhankiisa faa'iido xoogan ka helay tamarta uu iibiyo, waxaana daraasad la sameeyey lagu ogaaday in 100kii maalmood ee u horeeya duulaanka Ukraine ee xukuumadda Moscow gaaskeeda iyo shidaalkeeda ka macaashtay 100 bilyan oo dollar. Wadamada Yurub ayaa culays xoogan kala kulmaya tamarta uga timaada Ruushka, maadaama ay xukuumadda Moscow rabto in lacagteeda roobaliska looga iibsado gaaska iyo shidaalka, taas oo caqabad ku noqon karta cunaqabateynta ay dalalka galbeedka saareen Ruushka. Gaaska Ruushka. Markii uu Ruushka ku duulay Ukraine, dowladda Jarmalka ayaa joojisay mashruuca dhuumaha Nord Stream 2 ee lagu waday in Moscow ay gaaska ku gaarsiisay Jarmalka ugana sii gudbo Yurub inteeda kale. Arrintaas ayaa dhalisay walaac in Yurub ay wajihi doonto gaas yari baasan. Qiimaha gaaska ee Yurub ayaa aada sare ugu kacay bilihii lasoo dhaafay, waxaana dowladaha uu cadaadis kasoo fuulay qoysaska dakhligoodu hooseeyo. Yurub ayaa ilaa iyo haatan iibsata shidaalka iyo gaaska Ruushka, inkastoo ay sheegtay in ay dhimeyso ku tiirsanaanta dalkaas. Sanadkii lasoo dhaafay, qarashaadka ay bixisay dowladda Ruushka ayaa 36% ka yimid dakhliga tamarta. Lacagtaas usoo xarootay ayaa inteeda badan waxaa bixiyey Midowga Yurub oo 40% gaaska ka hela Ruushka, halka 27% shidaalkana uu kasoo dhoofsado waddankaas. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururkaas, Josep Borrell, ayaa dhowaan sheegay in maalintiiba ay bilyan euro daqli ahaan u siiyaan waddanka Ruushka. Guud ahaana, daawadayaal, saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijraadkii aa kala socoteen YouTube-keena. Muuqaalkan laagsaasina sheergaray. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.